Asalaamu calaykum. Haddii aad Ingiriiska joogto ama guud ahaan UK, videogan adigaas kale ku dhaafin. Waxaad la socoteen maalmihii dambeysay wararka in flugi ama hargabkii runtii xoog dadka usoo ridanayo oo isbitaalada qaar ay buuxsameen oo critical situation ay taagan yihiin. Hargabkani dee saad ogtihiin, hargabyada caadiga ee aynu naqaanay ama waddankeeni ku naqaanay maaha. Influenza kan la yidhaahdaa, xilliga winterkuna runtii xoog dadka usoo ritaa, damage badanna uu keeni karaa, dhibaato badan qofka biniaadanka uu keeni karaa. Haddaba doorkan waxaa jira sida fariisada dee caanka ay ku yihiin ee u caadada ah, isbeddel buu sameeyaa. Marka mutation buu sameynayaa, new variant buu sameynayaa, waa nooc cusub oo magaranaysa qofka markaa saameyn ku yeelanaya. Waa sababta qofka loo leeyahay vaccineka yani sanadkii mara qaato. Marka maxaa kula gudboon? Nadaafadda inaad ku dhiso, gacmaha si fiican isaga maydho. Haddii aad tahay qof ka shaqeeya meelaha caafimaadka ama home care-ada oo kale, inaad mask xidhato si aanaad ugu gudbin xanuunka, dadka kalena aanaad ugu qaadan adiga laftaadu. Haddii aad calaamadahaas ku aragtana, inaad isku quarantine garayso ood aanaad shaqada tegin, tusaale ahaan u sheegto meeshaad ka shaqeynayso inaad hargab dareemayso, si markaa aanad dadka kale ugu gudbin. Waxaa kaloo muhiima oo aan idugula talinaya waxa weeye inaad talaal ka qaadataan. Talaal free baa jira oo Ingiriiska la bixiyo, laakiin dee inagu Soomaali baan hole noguma taakelayo. Talaalku waxa weeye kolley de wax walbo badan oo wanaagsan oo aan ka bacaysanahay baa jira. Meesha inooga timid ma garanay. Wax walba waxay u baahan yihiin asbaab laga qaato. Markaad arsaaqada raadinayso, waa inaad asbaabtii la timaado ood arsaaqdii raadsato. Markaad caafimaad raadinayso, asbaabtiisii waa inaad la timaado. Marka basically vaccineka ama talaalku wuxuu kuu sameynaya waxa weeye difaacaagii buu dhisayaa. Wuxuu kuu dhisayaa si aad si fiican ula dagaalami karto markuu virusku jirkaaga soo galo. Marka dadyo waxaa jira runtii xoog ugu nugul oo ay tahay khasab inay qaataan si ay iskaga ilaaliyaan inuu khatar geliyo. Dadka waaweyn oo kale, 65 jir iyo wixii ka weyn, dadka xanuunada la nool sida macaanka, wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, dad dumarka uur kale, dad yo badan baa jira. Dad waxaa jira iyaguna qaata dawooyin difaaca hoos u dhiga oo la nool xanuunada autoimmune diseaseka oo kale. Dadkaasoo kale waxay u baahan inay qaataan. Dadka xiiqda leh, asmada la nool. Marka waxa weeye inaad GP-gaaga la xidhiidho oo dabeetana aad eegto inaad adigu eligible u tahay ood qaadan karto talaalka. Qaadana talaalka. Markaa wuxuu qaadanaya ilaa 10 cisho ilaa 14 cisho meelahaas inuu kuu shaqeeyo. Talaalku kaama joojinayo inaad viruska qaado, waad qaadi kartaa adigoo talaalka qaatay, laakiin wuxuu kuu sahlayaa inaad si fiican iska difaaci karto oo si yaroo safmara markaa kuu soo maro. Laakiin qofka u nugul oo kale ee uu ku dhaco, waxaa laga yaabaa inuu ku keeno off iyo pneumonia, hospital la dhigo xataa, ma garanaysaa, qofkaasi uu sabab u noqon karo inuu ku dhinto. Marka arrintaa ku baraaruga. Asalaamu calaykum.